Hooyada waad jeceshahay, baarina waad u taho, nin ka baarisan annagu manu arag, nin adiga hooyo kaaga baari badan maan arkine. Hal maalin hooyada adoo cunto la cunaya laguma arkine, sidee ku dhacday baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, hooyadii cuntada waxaanu la cuni waayey baan inii sheegi. Waxaan ka baqay buu yidhi luqmadda ay tamacday inay iyadu qaadato inaan ka hor qaatoon ka hor cuno oon intaa caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Taasaan goonida ugu cunaa, iyadana goonida ugu siiyaa buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmo yar uu ooya buu u ooyey baa layidhi. Markaasaa lagu yidhi, nin yow, geeridu waa xaq, in sidaa loo ooyana ma bannaanee, nin sheekhana waa tahay oo ummadda Nebi Maxamed baaba ka dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ummaddu ay weydee, waa maxay oohinta sidana hooyada aad ugu ooyeyso? Wuxuu idhi, geeridu waa xaq weeyaan, hooyaday maaha waxaan dhimashadeeda la ooyayo, laakiin albaab albaabadii jannada looga gelaya ka mid ah ayaa iga xidhmay buu yidhi maanta. Waalidku baarinimada waalidka loogu baari samaynaya waxaa lagu mutaystaa albaab gaar oo jannada ku yaalla ayaa jiro oo dadka labadooda waalid ama mid ka mida baariga u ahaa ay ka galaan ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka albaabkaasaa iga xidhmay buu yidhi. Marka aniga